Aniga magacaygu waa Suldaan Caydiid, waxaan ka soo jeedaa gobolka Cagaaran. Xalay 1dii habeennimo ayaan ka imid Dacawaley. Markaa waxaan umaleeyaa dee cid meel kale ka joogta mooyaane cidina inay xogta iiga badnayn. Markaa maanta waa dowlad degaankii kilka shanaad. Wallaahi xalay shalay 5tii galabnimaa lala kacay. Annagu faqash baanu ka farxalannay. Diyaaradda halkan ku samaysanay waa tiina garaaci jirtay intay airportka Hargeysa ka soo kacdo. Markaa maanta dagaalkaani waxay la tahay kilkii shanaadu waa lala kacay. Ina Cala Cagjarro wuxuu samayn karaa. Abiy Axmed waan salaamayaa, waxaanan tusayaa haddaanu nahay annagu Arab inaannu iska celin karno oo Isaaqan haddaanu nala socon ogaadeen. Laakiin hadday ciidamada kilku soo raacaan, Isaaqa kalaa imanaya, waanaanu la kacaynaa, waxna ma qarsanayno. Daaye elitri iska celin waaye. Haa, marka waxaan u sheegayaa ummadda reer Somaliland, waxaan u sheegaya ummadda reer Somaliland, nin weyn baanahay, waxbaan ogahay. Dowladda Itoobiya hadday si toosoo cad u soo raacday kilka shanaad, wallaahi oo suma wallaahi soo Ilaahay ma abuuray inay waxba ina yeeli karin. Layna waxaa ku furan suudintii Xabashiga, waxaa ku furan suudintii maxaan ku Oromada, waxaa ku furan suudintii Celetarida, waxaa ku furan suudintii Soomaali weyn. War anoo faqash cunay seen Itoobiya u cuni waaya? Ya wallaahi duur baan ka farxalanaya oo bilaa duur baan ka farxalanaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waan salaamaya iyo dowladdiisaba, sidaa iyo nabad.
Dowladda Liyu Booliska goonigoosatada ah heedhe Itoobiyana ma oga, waa goonigoosato, dad masaakiina bay laynayaan. Marka waxaan doonayaa anugu shacabka innagaa ka badan dowladda, dowladda innagaa ka badan, hayla qabanin, dowladda innagaa ka badan. Tuuta maha, waxay doonaan ha soo xidhaan. Waxaan doonayaa shacabka haddii aynu nahay heelade inaynu taageero iyo rag iyo wax waloo kastaba inaynu bartaa dhigno.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxa weeyaan magacaygu waa Ilyas. Anigu waxaan ahay, markaan isku kiin sheego, nin Awdal ka soo jeedana. Arrimaha hawdka ka taagan ee dadka maatadaa lagu xasuuqaya, haddii aan ra'yigayga ka dhiibto, sheekadu waxa weeyaan waa dad maatiya oo ay xasuuqayaan dadkii dawladda u ahaa oo cashuurtoodii lagu xasuuqayo. Waxa weeyaan waa ciidamadii dawlad deegaanka Soomaalida ee New Beliska la odhanayey oo dadka maatadaa waxaa lasoo duldhigay ee Dacweli ku xasuuqaya. Waxaanan ugu baaqayaa dadka Irir Samaale, beelaha Irir Samaale, inay dadka maatada ee la xasuuqayo ee shaarka dawladnimada lagu xasuuqayo inayse soo berber taagaan. Maanta Arab way dhaaftay, Isaaq way dhaaftay, Irir bay maraysaa. Waxa weeyaan arrintaana inaa Irir Samaale si deg dega uga soo jawaabo, hadday Ceerigaabo tahay iyo hadday Dacaweli tahay iyo haddii ay Laascaanoo tahay. Iyaan ku baaqayaa dadka reer Awdal een ka soo jeedo gaar ahaan. Waxaan ugu baaqayaa in dadka shaarka dawladnimada loo soo xidhanayo in lasoo berber istaago oo waxa weeyaan taakulo iyo cudud ciidan iyo waxa weeyaan wax alle wixii lala soo garab joogsan karayo, hadday Hawiye tahay, hadday Isaaq tahay, hadday Gadabuursi tahay, hadday Ciise tahay, wixii Irir Samaalaah. Waxaan ugu baaqayaa in sheekadaa daaroodaysimka ah waxa weeyaan inaan indho gaara loo yeesho dadka maatidaa ee dad ay cashuurtii ay bixinayaan lagu xasuuqayo. Waar sheekadaa iyaynaan dhayeelsanin. Waa xasuuqii Siyaad Barre ka geystay. Watan diyaaraddii baanu hoos joognaa. Xasuuqii shalay Siyaad Barre u geystay waa tii oo u itaallayiin. Waxa maanta ma garanaysaa ay waxay wadaan waa tii oo loo itaallaayey. Maanta dadku beelay noqdeenoo nimba ninkama itaal roonaa. Anu baaqaygu intaasuu hadal badin maayo, intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum.